Warbaahinta maxalliga kala duwan ee ka howlgasha gudaha magaaladani Gabiley oo maanta tijaab ku qabtay gudaha magaaladani Gabiley ayaa si adag u qaadacay shirweynihii saxaafadda Somaliland ka qabsoomay maalintii shalay ahayd caasimadda Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo lagu doortay hogaanka cusub ee hogaamin doona ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana suxufiyiintan gobolkani Gabiley ku baaqeen kulan degdega oo warbaahinta dalku ay isugu iman doonaan gobolkani Gabiley. Suxufiyiinta gobolkani Gabiley oo amuurahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley maanta waxay halkan isugu yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan shirkii gacan kurimiska ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu afduubay saxaafadda Somaliland, kaasi oo lagu burburinayay ururkii saxaafadda Somaliland ee Solja oo xubno gaar ahi ay si toosa u baabiiyeen, islamarkaasina ay si afduuba ugu sheegeen in kulan ama shir gacan kurimisa ay ku doorteen hoggaan cusub.
Waxaanu maanta halkan isku nimi ama shirkii jaraa'idanu ku qabanay Hotel Booq aan iskugu nimi annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan leh ee ka howlgasha guud ahaanba gobolkan Gabiley. Labada arrimood oo kale ah, mid waa suxufiyiinta, shirweynihii suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinkii shalay ahaa ka dhacay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa isagu mid aan loo dhanayn. Waxaanu leenahay shirweynahaasi ma aanu ahayn mid loo dhan yahay, wuxuu ahaa mid in gaar ah ay dhigatay ama ay qabsatay, umanuu qabsoomin si xor iyo xalaal ah. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu afduubay shirweynahaasi.
Maanta waxaa halkan isugu nimidnay haddaan nahay warbaahintii gobolka Gabiley inaanu mowqifkeega ka dhiibanno shirkii saxaafadda ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkaasi aan u aragnay inuu ahaa shir afduuban oo si sharci darro ah loo qabtay, inuu warbaahinta Somaliland u dhannayn, oo uu ahaa shir uu soo dhoodhoobtay guddoomiyihii Solja Xuuto si isaga mar labaad loogu doorto guddoomiyaha ururka Solja. Mana ogolin arrin lasoo dhoodhoobtay. Wuxuuna ahaa shir warbaahinta Hargeyso keliya una meesha isugu yimaadeen iyo wariyaal dan gaara laga lahaa ee saxaafaddii madaxa banaaneyd ee ka howlgelaysa gobollada Somaliland umay dhannayn.
Inay gebi ahaanba qaadacaan shirkii xaaraanta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Hargeysa laguna dooranayay guddoomiyaha Solja Xuuto. Kama wada qayb gelin suxufiyiinta Somaliland oo dhan. Waxa uu kaadharka siiyey in gaara oo uu ogyahay inay isagu siinaysay codkiisa ama intii isaga kabaqaadka u ahayd aan dhahdaba. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Gabiley, ma ogolin walaa guddoomiye Soolja aanan ogolayn, walaa shirkii shalay baanan ogolayn. Waxaa kaloo nagu baaqaynaa warbaahinta Somaliland ka howlgasha ee madaxa baangebigeeda inaanu wariyaasha gobolka Gabiley ay shir weyn ku qaban doonaan gobolka Gabiley, taasoo intiqaadkan iyagu fidin doonaan.
Waxaan halkan kaga soo horjeednaa islamarkaana shaacinayna inayna jirin wax la idhaa ururka suxufiyiinta Solja, islamarkaana ay ku baaba'day shirkii gacankurimiska ahaa, shirkii maalinkii shalay toole ka dhacay.
Sidoo kale warbaahinta ka howlgasha gobolkani Gabiley waxay si adag u cambaareeyeen xadhigga laba wariyo ka howlgeli jiray gudaha magaalada Boorama, waxayna xukuumadda iyo cid kastoo ka dambaysa xadhigoodaasi ugu baaqeen in si degdega xorriyadoodii loogu soo celiyo labada wariye. Wariyaasha gobolkani oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba wariye oo ku xidhan gobolka Awdal, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, waxaanu leenahay ha loo soo celiyo xorriyaddoodii labada wariye. Haddii ay qalad ku jiraan ha la horkeeno maxkamadda sharciga si loogu qaado sifo sharciya loo mariyo.
Sidoo kale waxaan aad u cambaareynayaa xadhigga lagula kacay labada wariye ku xidhan gobolka Awdal ee maamulka gobolkaasi ay xidheen. Waxaan leenahay wariyaashana sida ugu degdeg badan leh xorriyadoodii dib ha loogu soo
Sida foosha xun ee ula dhaqmay wariyayaasha tacadiga uu kula kacay ee ku xidhan gobolka Awdal aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyaasha ku xidhxidhan gobolka Awdal ee magaalada Borama oo sifo sharci darro ah loogu xidhay gobolkaasi Awdal. Waxaanu leenahay ha la sii daayo, xorriyaddooda ha loo sii daayo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.